Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa lagu wadaa in dhowaan ka qabsoomo magaalada Kismaayo kadib codsi ka yimid madaxweynaha Jubbaland. Shirkan oo la filayay in uu ka qabsoomo Muqdisho dabayaaqadii hore ayaa la sheegay in uu u baaqday cudurdaar ka yimid madaxweyne Axmed Madoobe oo howlo yeeshay. Siday wararku sheegayaan, shirkan ayaa si weyn ugu xiran mustaqbalka dowlad goboleedyada mudaxiloodkoodu dhammaaday oo doonaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u fasaxo inay doorashooyin qabsadaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanaya in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda kadib markii baarlamaanka ay meel mariyeen cutubyo ka mid ah dastuurka oo dhigaya in laga guuro hanaankii doorasho ee hore. Bishan Agoosto ayaa noqon doonta bil go'aamin doonta geedi socodka doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirkan waxaa mar kale ka maqnaan doonaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khilaaf kala dhexeeya dowladda, iyadoo looga hadlaya arrimaha masiirka dalka. Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.